Tagnay controlkii Laascaanood. Halkan ayaa taarikada lagu kala bedeshtaa. Gaalkacyo waxaan ku arkay gaari taarika Itoobiya wata.
Ugu biiray.
Waa iska socdaan, ma laga furo, waa xor. Halkan waa laga kala furaya, dhibaatada iska jirta.
Soomaalidii baqaarada badan.
Hadduu furaya gaariga Garow naga soo qaaday saaka. Controlka Laascaanood taagan, taarikada laga furayo. Halkan waa dhammaadka magaalada Laascaanood, macnaha waxa weeye controlkii Garowe oo hadda kaan soo maraynay. Taarikada waa laga kala furayaa, taarikada waxa lagu xirayaa Somaliland. Gaarigan aa ujeedid Etoobiya ayuu ka yimaaday, taarikadiisa lagama furo. Marka waxaa la yaab leh in Soomaalida dhexdeedii aysan isu kala socon karin. Waxayna tusayaa marka la gaarana, maxaa la yidhaahdaa, Etoobiya la gaarana, mataqaanaa, aysan siday rabaan ku maraan waddanka. Oo wax la yaab leh, gaarigan wuxuu wataa laba taariko. Wuxuu wataa taarikada Etoobiya, dowladda Etoobiya, taarikada Somaliland. Marka labadiiba lagama furin, laakiin ilaa Gaalkacyo ku soconayaa. Marka uu tegayo Puntland, tan waa la furayaa, midda waxa lagu xirayaa Puntland. Waa arrin la yaab leh, dhibaatada ugu weyn aan kusoo arkay dalka ayay ka mid tahay. Kaasna waa bajaajta magaalada. Saaxiibayaal, waa Naasir Cadceed oo ku sugan magaalada Laascaanood. Cidii taqaan ayaa taqaan. Halkan waa qaybta laga soo galo magaalada Garowe. Magaalada Laascaanood waxay naga jidhaa. Waa iska cadanaya, waxaan leeyahay waaryaa dee, waar walaal dee, waa ku sidee yaa, waar walaal dee, dee miyaadan yaa. Hadda waan soo yara bartay mogta Hargeysa, xagaa kusoo yara bartay. Marka Laascaanoodna xoogaa waxay u yara hadlaan si yar oo yaa iska degan. Reer Laascaanood waa ina salaamay, magaaladiina weeye. Maasha ina soo sawiri doonaa ku maasha Allah. Magaalada.
Oo xagee fadhidaa, hooyo?
Abshir astur horta.
Ya. Okay.
Halkan waa bartamihii Laascaanood, magaaladii quruxdeeda ujeedaan, magaalo qurux badan weeye. Runtii aad u fiican, maasha Allah, isku dhacaysa. Halkan bajaajta aad uga shaqeeya.
Ah, ku banaan.